War degdeg ah: Mas'uuliyiinta Israa'iil oo ku dhawaaqay inay xilka ka qaadi doonaan Netanyahu. Maxay tahay sababta xilka ay uga qaadayaan? Maxaa ka jira gudaha Tel Aviv inuu ka socdo banaanbax looga soo horjeedo Netanyahu? Maxay tahay sababta warbaahinta looga hor istaagay in ay soo tabiyaan? Iiraanna caawa waxay gantaallo cusub ay ku garaacday isla Tel Aviv. Khasaare xooggan ayaa jira. Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee Iiraan, mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee Israa'iil ayaa waxa ay shaaciyeen in ay xilka ka qaadi doonaan Netanyahu, kaas ay ku eedeeyeen in uu gawadfalle xooggan uu geystay, sidoo kalena khasaare xooggan madaxiisa lagu gaarsiiyey dadka reer Tel Aviv, kuwaas oo kumanaan ay kaga geeriyootay tan iyo marka uu bilowdo dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Xaalad quusa ayaa ka jirta gudaha Tel Aviv. Dadka shacabka ayaa dhiga banaanbax xooggan ay kaga soo horjeedaan Netanyahu, waxayna ku eedeeyeen in uu dunida ku dirayo maadaama Netanyahu uu yahay nin xag jira. Waxa ay sheegeen xilligan inay tahay xilligii xilka laga qaadi lahaa. Nin lagu magacaabo Ben-Gvir oo ah nin mucaarad weyn ayaa loo wadaa kursigan, kaas oo ka xag jirsan Netanyahu. Hase yeeshee dadka shacabka ayaa xilligan waxa ay ku qanacsan yihiin in xilka laga qaado Netanyahu. Waxa ay sheegeen in ka badan kumanaan shacab ah in madaxiisa lagu dilo Tel Aviv kadib gantaallo xooggan ay soo tuurtay Iiraan, iyadoo xilligan nidaam difaaceedka Israa'iil oo sii maraya mid gawaabsida dunida ayayna kala hore reer Israa'iil ay ku qeela dhaamiyeen. Waxa ayna codsadeen in la siiyo nidaam difaaciyeed ka hortaga gantaalada firdhiska ay soo tuurayaan Iiraaniyiintu iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo khasaare xooggan ka geysta gudaha Tel Aviv. Ben-Gvir iyo saaxiibadiis waxa ay sheegeen in diyaar ay u yihiin Netanyahu in ay xilka ka qaadaan, kaas oo khasaare xooggan u geystay gudaha Tel Aviv. Dadka shacabka ayaana nacay, isagoo ninkan lagu eedeeyey inuu yahay nin gawadfallo aan caadi ahayn ka geysta gudaha iyo dibaddaba. Waxa ay sheegeen inuusan lahayn wax bini'aadanimo marka la eego siduu xasuuqu u geysanayo iyo sidoo kale xasuuqa madaxiisa lagu geysanayo, maadaama Iiraan ay cashar lama ilaawaan ah ay u dhigtay dadka ku nool Tel Aviv, taas oo ku khasabtay in Netanyahu lagu banaanbaxo xilkana laga qaadi doono, sida wararku ay sheegayaan. Janalka 12 ee Israa'iiliyiintu ayaa si hoose waxa uu u sheegay in dad badan oo banaanbaxayaal ah ay xilligan ay danaynayaan in Netanyahu xilka laga qaado, maadaama waddanka uu geliyey go'doon, ciriiri siyaasadeed, mid dibadeed iyo sidoo kale mid gudaha. Dadka ayayna aad u naceen Netanyahu tan iyo markii weerar xooggan oo hore ugu qaaday dadka reer Falastiin, kuwaas oo dunidu ay u aqoonsatay in ay yihiin kuwo gawadfalle dembiye ah loo geystay dadka reer Falastiin, waxaana ka dambeeya Netanyahu. Maxkamadda dembiyada caalamiga horey waxay ugu soo oogday dacwad, balse looguma jawaabin. Dunidana hadda waxa ay qiraysaa Netanyahu inuu yahay dembiile caalami ah. Banaanbax xooggan ayaa ka socda gudaha Tel Aviv, waa looga soo horjeedaa. Ben-Gvir ayaa hadlay, waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo xilka qaadistiisa, maadaama Ben-Gvir uu yahay ninka ugu sarreeya xubnaha mucaaradka ee Israa'iiliyiintu. Ololo weyn ayay wadaan xisbiga Ben-Gvir, maadaama dhowr jeer ay isku dayeen Netanyahu in xilka laga qaado in ay u ololeeyaan. Hadda Ben-Gvir jaanis ayuu haystaa, inkastoo Ben-Gvirka qudhiisa uusan ka liidan Netanyahu, haddana dadka waxa ay qabaan in ugu yaraan la helo isbeddel Netanyahu qof beddesho. Ninkan dunida waxaa lagu aqoonsan yahay dembiile marka laga reebo Mareykanka oo iska aaminsan oo keliya. Xaaladda hadda Netanyahu waa ku xuntahay iyo sidoo kale saaxiibadiis. Waxa uuna dareenayaa Netanyahu in xilka uu iska sii joogo, hase yeeshee banaanbaxyada ayaa sii xoogeysanaya, kuwaas oo lagu dalbanaya in xilka looga tuuro Master Netanyahu. Ninkan dembiile caalami ah ayay dunida u aqoonsan tahay, haddana waxba kama qaban karaan. Mareykanka ayuu dhabarka ku sitaa iyo sidoo kale in xilkan loo dhiibay, waxaana ka qaadi karaa kooxaha isbiirsada ee Mareykanka dabada ku haysta amba salka ku haysta. Waa hagaag. Sidoo kale Iiraan ayaa gantaallo culus oo magacyadooda la shaacin ku garaacday caawa gudaha Tel Aviv.
Khasaare xooggan ayay geysteen, iyadoo lasoo warinayo dad badan inay geeriyoodeen halka kuwa kale ay dhaawacmeen, inkastoo aan la xaqiijin lambarka saxda ee dhimashada oo la xiriira gantaaladii Iiraan ay caawa ku garaacday gudaha Tel Aviv. Warar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kacaanka ay xaqiijiyeen in ay dileen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Iiraaniyiintu. Qolada la yidhaahdo Israa'iil waxaa laga dilay mas-uuliyiin sarsare. Israa'iil waxaa xogtan banaanka ka keenay Iiraan mas-uuliyiintooda sirdoonka, waxa ayna sheegeen Iiraaniyiintu in ay beeniyeen warkii la xiriiray in la dilay hogaamiyahooda dhinaca xogayaha ninkii ugu sarreeyey Aralajan amba Cali Aralajan Laarijan, Cali Laarijan. Kal hore ayay soo baxday in ay qaarijiyeen, hase yeeshee Iiraan way i beenayso warkaas. Si kastaba haatee, xaaladda Bariga Dhexe, daawadayaal, waxa ay maraysaa meeshii ugu xumeeday. Qatar iyo Cumaan iyo sidoo kale wadamada laisku yidhaahda Khaliijka qiiqooda ayaa iyaguna dhinaca kale ka baxaya. Gantaalo ayaa lagu garaacay goobihii shidaalka, dekadihii ayaa la duqeeyey, waa la go'doomiyey Carabta. Iiraan waxa ay fahantay haddii aysan garaacin Carabta laga guuleysan lahay, balse waxay u aragtaa jaanis in ay Carabta nagta ku hayso, sababo la xiriira in daawadeeda ayba ku jirtaba, maadaama Carabta ay yihiin kuwa sirdoonna u ah sida la sheego wadamada reer galbeedka. Iiraan ayaana kal hore eedeysay wadamada Carabta, waxayna ku eedeysay inay yihiin cadow u shaqeeya dowladaha reer galbeedka, waxayna baabi'iyeen dowladihii xoogga lahaa ee reer Carbeed ee dunida ka jira mar xoogna ku lahaa. Iiraan se way isku tashatay, awood military, mid dhulka, mid lugta, mid cirka iyo sidoo kale mid badda ayay haysataa. Gantaaladeedana marba marka ka dambeysa waa lasii horumarinayaa. Tehraanna waxay isku diyaarinaysaa dagaal dhinaca lugta ah. Iiraan waxay u muuqataa markan dagaalka weji kale inay u bedeli doonto. Maraykanka iyo saaxiibadiis waxay dareynayaan inay dagaal dhinaca lugta ay ku qaadaan, hase yeeshee NATO kooxaha laisku yiraahdo way diideen dagaalka inay ka qayb galaan. Maraykanna si weyn ayuu kaga carooday. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobareedkeena fiidnimo. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.